Wargeeska Ynet ee ka soo baxa Israel waxa uu sheegay in cudur ku dhaca mindhicirka uu ku faafay safafka ciidamada Israel, isagoo xusay in ilaa iyo 18 askari laga soo daadgureeyey marinka Gaza si ay u helaan dawooyin. Wargeyska waxa uu sheegay in ciidanka Israel ay si aan caadi ahayn ula kulmayaan cudurkaasi toddobaadyadii lasoo dhaafay, sababo la xiriira nadaafad darro ku baahaysa ciidamada Israel ee ku sugan magaalada Gaza, taasi oo horseeday cudurro aan horay loo arag inuu ku dhaco ciidankaasi. Wargeyska oo soo xiganaya dhakhaatiir Israa'iiliyiina oo ku howlan daweynta bukaanada waxa uu tilmaamay in sababta ka dambeysa cudurradan ay tahay raashin dhacay oo askarta loogu deeqay iyo weliba nadaafad darro. Afhayeen u hadlay ciidanka waxa uu yidhi 18 askari ayaa hal mar laga soo sheegay cudurkan, iyagoo lagu arkay astaamihiisa oo ay ka mid tahay daal iyo matag. Israel ayaa dib u cusboonaysiisay weerarka dhulka ee Gaza kadib muddo toddobaad ah oo ay hakad gelisay, iyadoo fulinaysa xabad joojin bini'aadannimo oo ay garwadeen ka ahayd dowladaha Qatar iyo sidoo kale tolo Masar. Dhinaca kalena, waxaa la soo bandhigay tirada suxufiyiinta ee lagu dilay Gaza tan iyo 7dii Oktoobar ee sannadan. 63 weriye iyo shaqaalo warbaahineed ayaa waxaa lagu dilay Gaza tan iyo 7dii Oktoobar, sida ay sheegtay CPJ oo ah guddiga ilaalinta suxufiyiinta, waxayna tirakoobkan shaaciyeen 4tii Disembar. Waxaa ka mid ah dhimashada Axaddii ee loo geystay Xasan Farajallah oo ka tirsanaa TV-ga Alqudus iyo weliba Shima Elgazar oo ahayd weriye u shaqaynaysay shabakadda la yidhaahda Almajedad, oo iyada iyo xubno qoyskeeda ah lagu duqeeyey xagga cirka ah oo Israa'il ay ka geysatay Rafax oo ku taala koonfurta Gaza. Tirada guud ee dhimashada ayaa waxaa ku jira 56 Falastiiniyiin ah, afar Israa'iili ah iyo saddex ruux oo Lubnaaniyiin ah. CPJ waxa ay ku nuuxnuuxsatay in saxafiyiinta ay yihiin dad rayida oo qabanaya shaqooyin muhiima xilliyada dhibaatada, waana inaan lagu bartilmaameedsan dhinacyada dagaalamaya, ayuu yidhi Shariif Mansuur, isku duwaha barnaamijka Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ee CPJ.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii, waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.